Hal muuqaalo xurgufa oo 24 hour lagu faano aan ani Cabaas swimming pool ku jirno aa jiro. Halkii muuqaalaa la tusay, hiidkaa la gaarsiiye. Waxaa la yidhi, naagtan haddaa waa kaa tagaa tiraa, waa ku dilay ee codka duub. Marka muuqaalka xunka oo 24 hour ah lagu cagajugleynaya, xataa Qamar hortii ani laygu cagajugleeyey, wuxuu soo daa waxaas wax weyn maaha. Barkadaan ku jirnay, still aniga ma qawni, okay, ani adiga ahayn.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ita marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Muuqaalkan oo Qamar Suugaani luuqa lagu tusayo oo gabdhaha luuqa lagu tusayo, maxaad usoo dhigtid? Ma waxa weyn ba jirkayga shapekiisa suu qurux badan yahay, naaqs dhacsan iyo calool iyo aniga iguma oolin, saaxiib.
Maalin kale oo qurux badan. War deg deg ah. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrinaan aad ula yaabay. War dadkan guurkiiba waxay ka dhigeen ciyaar ciyaar. Guurkii another level ay ka dhigeen, in muuqaalo layska duubo, in cod layska duubo, in heb mar. Maxaa keenaya? Labadiina xalaal ba isu qabteene, maxaa keenaya haddii calafkii uu dhammaaday muuqaal ka duubo, cod ka duubo, beri ku maxaaba keenaya? Waaba guurkiiaba wuxuu u naqdayba xifaalta. Siyaasiyiinta maqli jira coday iska duubaano si beri hadday iskugu dhacaan oo qof walba codkii ugu dagaalamo. Guurkan lagu dagaalamayo muxuu yahay? Rayaan Bajaaj oo ugu dambeyn sheegtay sababta ayada iyo Qamar Suugaani ay ku kala tageen uu dagaalka ku bilowday. Sabab kalena ma ahane, waxaa la tusay masayr baa lagu kala tagay. Masayr waxaa lagu kala tagay oo dagaalka uu ka bilowday. Qamar Suugaani baa waxaa la tusay muuqaal Rayaan Bajaaj iyo xaajigii hore ama ninkii hore caruurta u dhashay uu ka duubay, ayadoo rajistidi kastuuma wada tusay sheegtay, oo meel swimming pool dabaal ay ku jiraan. Kiibaa Qamar Suugaani la tusay.
Calool iyo aniga iguma oolin, saaxiib. Sarwaal dabagaaba iyo rajastiinana wataa, miilowday in aniga qabnayn. Hadda soo dhig, kasoo gaar.
Oo La yiri uunsigaaga meel kaloo ka shidan yahay. Naagtaa ninkeeda horeyba shuxshux la leedahay. Meeshuu dagaal ka bilowday, bal ila daawada, ayada ayaaba sheegaysay.
Salaamay marka labaad. Muuqaalkan iyo codadkan iyo fitnadan meesha ka bilaabata idiin sheegaya.
Noo sheeg.
Ani marka hore si kale wax u fahansanaa, laakiin hadda I know it.
Haye.
Waxaa ii timid habeen habeenada ka mid a Habboon iyo gabar Kenyaan isla socda, 2023-da, 17-kay ahayd bisha labaad, okay, oo ii timid gabadhaas. Qolkayga caruurta kamarada ku xirnayd, kamaradaas ku xirnayd waxbay duubtay. Calaa kulli xaal, ana calaa kulli xaal live baan u arkay.
Yacni kamarada waxay duubtay waxaa laga wadaa de waa Habboon iyo ninta Kenyaatiga ahaa, dhiinta dhiinta dhacba tash siday hadalka u dhigta waay. Ilan kaamarad laba qof oo iska sheekaysanaysa ama meel iska fadhida duubtay, wax maanta big deal oo qof lagu qabsado maa mugta. Kaamarada waxbay duubtay haddaa maqashid, abo waa go downa ka dhacday meesha. Ha, waa lis ruugay, waxba laisuma reebin. Rayaan waaba naga horeysaa guriga dee kaamarad kugu xirantay ya waa naga horeysaa. Haye.
Waxaan ku yiri, saaxiib, ana ilmo yaryar baan qabaa, Ilaahayna waan ka cabsanaya, gurigayga iiga goy. Gabadhii si yaroo nadiifan ku kala baxnay. Gabadhii maadaama ay markay baxaysa kamarada aragtay, aaday u cabsanaysa. Bis waxaa dhacday, waxay isku dayday in ani fursad u raadiso. Waxaa dhacday.
Okay, ayadii Habboon xifaaltankooda, dagaalkooda meeshuu ka bilowday ayay sheegaysaa, oo xataa saameeyey in Qamar Suugaani ayada lagu kala gooyey. Habboon baana kala goysay. Habboon waxay qaraabo yihiin bay tiri, ay wax isu dhow yihiin ninkii hore ee carruurta u dhashay Cabaas. Kaamarada guri ku xirtay, okay, meel qarsooni ku xirtay. Hawshii markii la wato dhiinta dhiinta dhacba tashti ay aragtay, soo ma? Kadib ay tiri, yaa Rayaan waa idin duubatay idinkoo isdab saaray. Kabacdi maxaa sameyn? Adigana fara ka qabo. One one ciyaarta. Haye, Laba naagood oo isdabsaaray xaa gurigaaga keen Rayaane, adaaba tukala ebe ya heeyaa la aaminaa. Marka laba nin iyo laba naag in la kala ilaaliyo waaya, nin naag la kala ilaalin jiray.
Dhacday in fursad lagu helo Qamar Suugaani oo la dhaho laa ilaaha illa jawigaaga qaada, kaal naga soo fariiso, wax badan baa kuu haynaayo. Naagtaan ma ogtaha adiga oo qaba inay Cabaas kulmaan? Naagtaan ma ogta? Aniga Cabaas dan Ilaahay ugu imaan jiray gurigaas, okay, Qamna indhihiisa ku arki jiray, laakiin aniga in my life xitaa privacy ulama kulmin. Waxa la dhahaa naagtaan muuqaalaha lagaaga hayaa, walaalka intuu kasoo kacayo bisug.
Bisha afraad mar dhow isguursanay, adigna waxaa sheegaysa dagaalka bisha labaad uu ah. Markaan gabadha muuqaalka ka duubay way sugaysa labadaas bil miya jaanisi kugu gaadaysa, single ahayd adi, Qamaraa isbarteen, Qamaraa marka kadib dhinaciis lagaa soo maray, Qamaraa inta balaayo laga dharjiyey nin waa ka cad horta. Haye, yaan yaa ka hor dhicin, muuqaal baa walaalkii ka duubay Rayaan Cabaas. Inuu yaa la aaminaa marka naagtaada markaad qolka la gelaysa jiiniskaaga iska xir waa ninkaaga. War walaalayaal, yaa la aaminaada ya dabsaarka xataa in dhar lasu xirto, surwaalanka baqa oo meelo yar yar la jejeexo, meeshaas un laga adeegto. Bal baash ii toosi, bal aan si fiican u dhegeysta. Aaminaad waa dhamaatay.
Qodob baan kaaga haynaa, hal muuqaalo xurgufo oo 24 hour lagu faano aan ani Cabaas swimming pool ku jirno aa jiro halka.
Okay, sheekada meeshaan rabay hadday timid. Muuqaalka lagugu cabsiiyo oo mar walba la dhaho Rayaani waa lasoo faafinaya, meelaha lasoo gelinaya, adiga Cabaas swimming pool aa ku jirtay, meesha lagu dabaasho waaya, dab biyaha laisla galay, Qamarna waa la tusugaya oo hadda ku qabo. Dee adiga ninkaa haddii kalsooni iyo wanaag uu idinka dhexeeya, muuqaalkaas dagaalka ka bilowday horta haddii uu yahay intaa isqabteen adiga Cabaas, wax dembiga ma jiro. Nin naag isqabo swimming pool maahane, private swimming pool qol ka samaysan kartid. Muuqaalka adiga Cabaas intaa isqabteen miyaa? Haddii uu yahay, dee Qamarna kama hadli karo inaad runta u sheegto, xaqiiqda u sheegteen, wax walba communication laga wada hadlay. Laakiin intayda isqabin oo kala yaacdeen hadduu yahay, de waa qalad de daba isma barata isma daysaa maqlay xaa nin horood kala yaacdeen bula geliyay biyaha ya.
Muuqaalaa la tusay, geedkaa la gaarsiiyey. Waxaa la yidhi naagtan haddaa waa kaa tagaa tiraa, waa ku dilay ee codka duub oo ilow dafa soo dhaho, cod ha duubo, telefoonkooda ha ku duubto. Ani asagoo ii yimid waa heshiine. Markaa heshiine yiri telefoonkooda cod ku duubta, laakiin waxay dhihi waa kaa diliidno, diliiduu ku yiri qoraalkan iyo codadkan.
Qamarku ma caruur baa lasoo diray marka oo laleeyahay naagta ninkaas biyo la gashay, hebelay la gashay, hadhow hadda aadidna way ku dile, haydkaa la gaarsi. Muuqaalkii adiga Cabaas badda iskula jirtiin aa lagu tusay, aa la tusay. No, laakiin xaaskaaga yaa nin kala biyo kula jiro haddii lagu tusay, maseerka wuu jira, wuu ku jecel yahay qofku masayr haddaa aragto, waa xanuun oo cabsi cabsi waaye. Laakiin hadduu kaa horreeyay maxaa kaa galaday? Nin adig kaa horreeyay waagii isqabeen haddii uu bad kula jiro aad sheegay, webi hadduu kula jiro xataa xabad kaama qusay. Adoo ogo ninka hore inuu soo qabay oo kala tagteen, adba naaga soo kala tagteene, dee waa qalad inaad iska dhaadhicisid, ka xanaaqdid. Laakiin adoo qabo iyo una malayn maaha. Okay, Qamaraa lasoo dirdiray muuqaalkan, waxaa layidhi intaa isqabteen ninkaas kale hoos ka wataa canuga, xataa waxaa laga yaabaa ha ahaa DNA da wuxuu ku keenay Qamar meeshaas waay. Marka haddaan fahmay sheekada, Qamara dab matoor lasoo saaray. Dee Qamar inuu waxaa la rabay markii waxaas lagaaga sheegay xaaskaaga inaa u imaatid, baby, saasay wax u jiraan, maxaa la isoo yiri, waxayna wada hadashiin, communication inaa samaysaan la rabay. Communication idinkama dhexeeya. Qamara caruur miya ma iska soo dira, cod muu kaa duuba, haddana codka duuba balsii leeyahay, waa iska soo duuba miya? Reen waxbaa qarinay.
Ayaga duubteen beebeenaa la codka maadaama aan la diliidin oo shaki iyo toon jiro, waxaa dhacda annagana inaan xaddan reebano ayadoo lasliifaya, iyadoo yaa biyaha kulul agta ka yaalaan, ayagoo yaa wax badan aan hadda idiin sheegin baa dhexda in la reebo. Waxaa la yidhi marka haddaa codka soo dhigtaan, annagana waxaan dhahna waxaan soo dhiganaa muuqaaladiina iyo afaarihiina. Okay, Marka muuqaalka xunka oo 24 hour ah lagu cagajugleynaya, xataa Qamar hortii ani laygu cagajugleeyay, wuxuu soo daaya waxaas wax weyn maaha. Barkadaan ku jirnay, still aniga ma qaawni. Okay, ani adiga ahayn, xalaal baan isku qabnay. Qamaroon dhiman baana hore waxaa ii tiri public-gan kusoo gelinaya aabbaha hoose. Maxaan ku yiri mataqaanaa? Inaan qurux badanaa bisaan dareemay jir.
Wuu edab daran yahay markii muuqaalka siday sheegtay. Dee haddii xilli ay isqabteen uu yahay, dee soo dhig dhe. Maxaa uga gabanay? Soo dhig. Wuxuu raba sameey. Nin naag isqabo war asoo ku cunayo ku saaran hadduu soo dhig, xataa asaa ceebo waa intaa isqabteen. Haddaan ku leeyahay muuqaalkaas oo Qamar iyo adi dagaalkiina ka bilowday, xanaaqiina ka bilowday, hooda ka bilowday oo ilaa DNA laisla gaaray, nin soo kugu handada marka muuqaal idinkoo isqabtiin oo kaa duubay fiishayni waa garan lahay arrinta. Riyaani warka noo caddayti.
Salaamay. Marka labaad, muuqaalkan iyo codadkan iyo fitnadan meeshay ka bilaabata idiin sheegaya. Ani marka hore si kale wax u fahansanaa, laakiin hadda I know it. Waxaa ii timid habeen habeenada ka mida Habboon iyo gabar Kenyaan isla socda, 2023-da 17-kay ahayd bisha labaad. Okay, oo ii timid gabadhaas qolkayga caruurta kamarada ku xirnayd, kamaradaas ku xirnayd waxbay duubtay. Calaa kulli xaal, ana calaa kulli xaal life baanu arkay. Waxaan ku yiri, "Saaxiib, ana ilmo yaryar baan qabaa, Ilaahina waan ka cabsanaya, gurigayga iiga goy." Gabadhii si yaroo nadiifaan ku kala baxnay. Gabadhii maadaama ay markay baxaysa kamarada aragtay, aaday u cabsanaysa. Bis waxaa dhacday waxay isku dayday in ani fursad u raadiso. Waxaa dhacday in fursad lagu helo Qamar Suugaani la dhaho, "Laa ilaha illa, jawigaaga qaada, kaala naga soo fariiso, wax badan baa kuu haynaya. Naagtaan ma ogtaha adiga oo qaba inay Cabaas kulmaan? Naagtaan ma ogta?" Aniga Cabaas dar Ilaahay iigu imaan jiray gurigaas. Okay, Qamna indhihiisa ku arki jiray, laakiin aniga in my life xitaa privacy ulama kulmin. Waxaa la dhahaa, "Naagtaa muuqaalaha lagaaga hayaa, walaalka intuu kasoo kacayo bisug, codad baan kaaga haynaa." Hal muuqaalo xurgufa oo 24 hour lagu faano aan ani Cabaas swimming pool ku jirno aa jiro. Halkii muuqaalaa la tusay, hiidkaa la gaarsiiye. Waxaa la yidhi, "Naagtan haddaa waa kaa tagaa tiraa, waa ku dilay ee codka duub." Oo ilow daf ha soo dhaho, cod ha duubo, telefoonkooda ha ku duubto. Ani asaga uu ii yimid, waa heshiine. Markaa heshiine uu yiri, "Telefoonkooda cod ku duubta, laakiin waxay dhahay waa kaa diliidne." Diliiduu ku yiri qoraalkan iyo codadkan ay iga duubteen beebeenaa la codka. Maadaama aan la diliidin oo shaki iyo tuhun jiro, waxaa dhacda annagana inaan caddeyn reebano, ayadoo lasliifayo, iyadoo yaa biyaha kulul agta ka yaalaan, ayagoo yaa wax badan aan hadda idiin sheegeen baa dhacda in la reebo. Waxaa la yidhi, marka haddaa codka soo dhigtaan, annagana waxaan dhahna waxaan soo dhiganaa muuqaaladiina iyo afaarihiina. Okay, marka muuqaalka xunka oo 24 hour ah lagu cagajugleynaya, xataa Qamar hortii ani laygu cagajugleeyay, wuxuu soo daa waxaas wax weyn maaha. Barkadaan ku jirnay, still aniga ma qaawni. Okay, ani adiga ahayn, xalaal baan isku qabnay. Qamaroon dhiman baana hore waxaa ii tiri, public-gan kusoo gelinaya aabbaha hoose. Maxaan ku yiri mataqaanaa? Inaan qurux badanaa bisaan dareemay, jirka igu yaalay isoo dhig. Do you remember? Lasoo dhaqso muuqaalka naagtaad leedahay, walaashe, walaashe, walaashaws. Muuqaalkan oo Qamar Suugaani luuqa lagu tusayo oo gabdhaha luuqa lagu tusayo, maxaad usoo dhigtid? Ma waxa weyn ba jirkayga shape-kiisa suu qurux badan yahay, naaqslacsan iyo calool iyo aniga iguma oolin saaxiib. Sarwaal dabagaaba iyo rajastiinana wataa, miilowda in aniga qabnayn. Hadda soo dhig, kasoo gaar. Intaa soo dhigtidna ibta kuska intaan basbaas kaaga shubo, aan timaha kaa xiiraya. Haddaan kuu sheegayaa, soo dhig. Xaniya ma leedahay? Naagaha ma iisoo raaci kartaa? Bis soo raac, halkaa cunahan ku siibiyaa wallahi. War heedhe, aniga xalaal bay soo qabna, soo moogid. Muuqaalka lasoo degdegaan ku leeyahay. Waxba aniga luuqyada lagaga soo sheesheegin. I need to inaan arko. Wax weyn maaha. I'm so beautiful. Qamar Suugaanina hiidkaa la gaarsiiyey. Soomaaliya, runta idiin sheegaya, qofka bini'aadanka markii qofkaagii been lagaaga sheego.
Muuqaal mar hore ahay la tuso, adi laftaada yiidkaa ku gaaraya. Marka yaa loo bixin waxaas. Midda kale, haddaan kula tumanayo, adoo ii ooya kaamaan tagayn, adoo indhahaaga saa shantihiina isoo eegeyna, nin ragga kaamaan raacin. Okay, kulama tuman, been ha iga sheegin, nafsiga iga jooji. Haddaad dreaming ku jirtana, dreamingka ka kacni, waxaas baad leedahay, edab yeelo.